Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa xadhigga ka jaray wadada Hawdka Burco oo dhismaheedu dhan yahay 2 kilomitir. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashaday dowladda hoose degmada Burco iyo hay-adda wadooyinka Somaliland. Maarey ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Mustafe Faarax Qalab, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, xogyaha dowladda hoose Burco Cismaan Maxamed Sheekh iyo barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo ka hadlay xadhigka jarka wadadani ayaa ka waramay muhiimadda ay wadadani leedahay.
80% ama 90% sameeyey dowladda dhexe. Waxa ay dowladda hoose naga caawisay agab fara badan, waa ku mahadsan. Xaafadan waxay ballan qaaday wasiirka gaadiidka jidadku muddo imika 2 bilood ka hora, waxa uu ballan qaaday inuu waddadan dhammaystiro. Waxaa naga gashay hawl fara badan, waanu dhammaystirnay. Wixii u hadhayna waa dhammaystiraynaa. Waxaanu ugu bushaareynaa haddaa in fara badan xaafaddani ay qaylinaysay in maanta ay naga soo gabowday.
Saakan waxaan xadhiga ka jarnay waddadii Baarsiigo ilaa iyo waddada Hawdka. Walow weli in yar inoo hadhsan tahay, haddana intii badnayd way dhammaystiran tahay. Lacagtii ugu badnayd annagaa bixin oo $80,000 baan bixinay. $80,000 ayaa nala ka tiriyey, laakiin cid kastaaba waxa ku tartee waa hawl qaranka u fushay wey. Ilaahayna waan ugu mahadnaqayna. Iminkana haddaan dowlad hoose nahay, drainage systemka hadhsan ay dadkuna sheegayaan, tabayaan, wasaaradda iyo muxuu ahaye hay-adduna isloog.
Oo waddaannu in badan la qaylinaynay runtii, wax badan oo dhibaato ana ku haysay. Samayntaa la sameeyey aad baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaannu jecel lahay wasiirka, adiga oo wasiir ku mahadsan wixii aad ka qabatay waddada. Waddada waad aragtay ama waad arki doontaa, waxaa bannaan drainage ama hareeraha waxay ku leedahay dhul bannaan oo biyuhu raacayaan. Dhulkaa biyuhu raacayaan haddii aan laga awdin oo lagu samaynin, maxay tahay, lingax loo samaynin, dhagax lingaxa, waddadaas tacabka badani ku baxay joogi mayso.
Anoo ku hadlaya afka xaafadda Faarax Oomaar, waxaa weeye waddadan aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar haddii maanta wax laga qabtay, waa mahad celin, waa soo dhoweyn, waa hambalyo. Waxaanu se leenahay ha lagu daro, ha lagu daro drainage.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada ay qaranka u leedahay dhismaha waddadani.
Gobolka Togdheer guud ahaan iyo gaar ahaan magaala madaxdiisa Burco, shaqooyin badan baanu la qabannaa maamulka degmada iyo ka gobolkaba. Waxaad xogaal u tihiin inaynu wax ka qabannay wakhtiyadii roobabku daa'ayeen, biyihii badnaa ee magaalada Burco ku soo faafay ee dhibaatada u geystay. Hay-adda horumarinta waddooyinka iyo wasaaradda iskaashanaya gurmad laxadle bay ka galeen. Maantana waxaa sharaf labaad noo ah inaannu waddadaas oo 2 kilomitir ah aanu maanta dhammaystirnay. Runtii wadda la dhisaya ma yara. Waxaan jecelnahay sidaa u sheegeen guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmaduba, waddada wixii ka dhiman ee xagga drainage-ka ah iyo xagga rin raabka lagu xidhi doono waddada labadaba waanu ka soo shirnay, waxbaanu iska soo weydiinnay. Insha Allahu intaa dhiman intaan roobkiina soo gaadhin waxbaanu ka qabanaynaa. Iyo mar saddexaadba aan u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Burco oo iyada la'aanteed aana hawshan inoo suurto gasheen xag farsamo iyo xag qalabba. Waxaanu jecelnahay dowladdu hama noqoto dowlad hoose ama dowlad sare, hal mandate bay wada leeyihiin, inay dadkan u adeegaan bay leeyihiin. Dowladnimadu ma aha shay labaad, waa dowladnimadu waa inay dadka u adeegto.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.